بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Baabu soomi tadawuci, soonkii sunnaha ahaa baabkii ka hadlayay weeye kan. Haddaba soomka sunnaha ah, tadawuc, waa wixii aan la faral yeelin, fadli badan ayuuna leeyahay oo Ilaahay mooyeen wax kaloo koobi kara uusan jirin. Saa darteed ayuu Ilaahay isu idaafeeyey, isaga isu tiiriyoo yidhi: "Kullu camali ibni aadama lah ila asawm fa innahu lii wa ana ajzii bihi." Bini aadamka camalkiisa oo dhan isagaa iska leh ilaa soonka mooyeen, anuu ii sugnaaday, anaana ka abaalmarinaya, ayuu Ilaahay yidhi. Yacni tashriif Ilaahay uu sharifayo ayuu sidaa Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka soonku waxaa jirta sanadkii hal mar uun in la soomo ay sunno tahay, iyo wax toddobaadkii la arkaba in la soomo ay sunno tahay, iyo wax bishii mar in la soomo ay sunno tahay. Yacni intaba wuu leeyahay. Wuxuu inoo keeni doonaa waxa in sanadkii mar la soomo ay sunnaha tahay, bisha Muxaram oo kale 10-keeda iyo 9-keeda iyo maalinka Carafada iyo kuwaas waa sanadkii hal mar wey. Waxa oo bishiibana bishii in saddex beri laga soomo iyadana waa sunno weeyaan, oo maalmaha cadcad, ayaamul biid, in la soomo. Toddobaadkii Khamiista iyo Ithniinta qofkii kari kara iyadana inuu soomo waa sunno weeyaan. Yusanu buu uri sheekhu, waxaa la sunneeyaa sowmul ithnayn, maalinka Ithniinta ah in la soomo, walkhamiisi, iyo Khamiista. Maxaa yeelay xadiid oo xasana ayaa wuxuu ahaa annahu sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu, kaana yataxaraa sawmahumaa, wuxuu ku dadaali jiray labadaa maalmood inuu soomo. Wa yaquulu, wuxuuna odhan jiray: "Innahumaa tucradu fiihimaa al acmaal, fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'imu." Wuxuu yidhi camalka ayaa labadaa maalmood lasoo bandhigaa, marka waxaan jeclahay anoo sooman in camalkayga Ilaahay loo bandhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa Carafa, wa sawmu Carafa, Carafa soomkeeda ayaa la sunneeyaa. Qofka xaajiga a mooyeen dadka intiisa kale ayaa loo sunneeyaa, laakiin xaajiga looma sunneeyo isaga. Maxaa yeelay oo sunno ka dhigay? Liannahu yukafiru alsanata alatii huwa fiihaa waalatii bacdaha, kamaa fii khabari Muslimin. Waxaa Ilaahay uu ku dhaafaa sanada markaa Carafadu ay ku jirto iyo sanada ka dambaysaba dembigooda ayuu Ilaahay ku dhaafaa. Sidaa ayaa soo aroortay maalinka Carafada oo la soomo qofkii markaa aan xaj ahayn. Waa bisha Dilxijo sagaalaadkeeda weeye maalinka macruufka ah in la soomo, laakiin xaajiga isaga inuu afuro ayaa u fiican. Maxaa yeele waa mashquul, howl badan buu ku jiraa, ducada badan buu ducaysanayaa, marka waxyaalahaas ayay ka shuqlinaysaa. Wa Caashuuraa'a, Caashuura 10-ka bisha Muxaram ee inagu af Soomaaliga zaka aan dhahno, af Carabigana Muxaram lagu yidhaah. Wa Caashuuraa'a, 10-ka bisha Muxaram in la soomo ayaa iyadana sunno ah. Maxaa yeelay liannahu yukafaru assanatu almaadiya, rawaahu Muslim. Sanadii lasoo dhaafay ayuu dembigeeda Ilaahay ku dhaafaa, sidaa xadiidkaa Saxiixulmuslim nabigu uu ku sheegay. Wa Taasuucaa'a, wa sawmu Taasuucaa'a, wa yusanu sawmu Taasuucaa'a, sagaalaadka oo bisha Muxaram in la soomo ayaa iyadana sunno ah. Maxaa yeelay xadiid Muslim, xadiid oo Saxiixulmuslim baa wuxuu nabigu ku yidhi: "Haddii Ilaahay gaadhsiiyo sagaalaadka waan soomi doonaa." Markaasuu nabigu dhintay calayhi salaatu wassalaam. Wa ayaamulbiidi, wa sawmu ayaami lbiid, wa ayaami lbiidi, wa sawmu ayaami lbiid, maalmaha cadcad, bishu markay tahay caddada, 13-ka, 14-ka, 15-ka in la soomo ayaa sunno ah. Maxaa yeele waa lisixati alamri bisawmihima, waxaa la isfaray in la soomo ayaa la isfaray, markaa sunno weyn. Wa sittatin, wa sawmu sittatin, lix in la soomo ayaa sunno ah oo min Shawaal, bisha Shawaal ka mid ah.
Bisha soonfur inagu aan dhahno ee Ramadaan ku xigta. Wa sittatin, wa sawmu sittatin, lix in la soomaa sunnaha oo min Shawaalin ka mid a. Maxaa yeelay Ramadaan markuu qofku soomo, lixdaana uu soomo, waxay ka dhigan tahay isagoo sanadii oo dhan yacna soomay ayay ka dhigan tahay, sida xadiidka lagu wariyey. Maxaa yeelay alxasanatu bicashri amhaaliha wey. Bil markii 10 lagu dhufto 10 bilood bay noqon. Lix markii lagu dhufto, 2 bilood markii lagu dhuftona iyadana waxay noqonaysaa, lix markii 10 lagu dhuftaan ujeedaana waxay noqonaysaa 60 ayay noqonaysaa. Marka sanadkii oo dhan isagoo soomay ayay la mid tahay. Wa tataabucuhaa afdalu ayaa fadli badan buri sheekhu. Wa tataabucuhaa, lixda maalmood ee bisha Shawaal israacraacidooda, 6 maalmood oo isku xigta in la soomo iyo weliba ciidda inay ku xigaan ayaa afdalu fadli badan buuri sheekhu. Maxay ka fadli badan tahay? In 6 maalmood oo bisha uun ka mid ah oo midibo meel tahay la soomo ayay ka fadli badan tahay, laakiin mid walba sunnadii way noqonaysaa. Laakiin sida fadliga badan ayaa waxay tahay watata afdalu haddii lagu yidhi tataabuc la-aan, iyadoon israacraacine 6 maalmood oo kale fogfog la soomo, iyadana way noqonaysaa, laakiin tana fadli badan. Wa tataabucuhaa, lixdii maalmood israacraacidooda iyo weliba caqibal ciid inay noqdaan, ciidda cidhibteeda ayaa afdalu fadli badan. Maxaa yeelay mubaadaratan lilcibaadati, cibaadada ayaa loo degdegaya. Wa yukrahu, waxaa la kohdaa, ifraaduljumcati, jumcadii in lagu gooni yeelo, bisawmi, soom in lagu gooni yeelo oo maalin jumcaha qofku uu soomo keligeed waa karaaho. Maxaa yeelay waa likhabari saxiixayn binnahyi canhu, xadiidkii saxiix Bukhaari iyo Muslim baa nahyi layska reebaya jumcada keligeed, ilaa an yasuuma yowman qablahu aw yowman bacdahu, in ama maalin ka horeeya la soomo ama maalin ka dambeeya la soomo mooyeen, yacni nahyi ayaa ku soo arooray. Wa ifraadu sabti, wa yukrahu, waxaa la kohdaa, ifraadu sabti, sabtiga in lagu gooni yeelo soom in lagu gooni yeelo ayaa iyadana karaaha maalinka sabtida. Maxaa yeelay xadiid baa iyadana ayaa ku soo arooray oo layska nahyinayo in lagu gooni yeelo iyadana. Wa sawmu dahri waa mubtada iska jir hadda. Wa sawmu dahri, sanadkoo dhan in la soomo, hayra alciidi watashriiq, oo ayna ku jirin ciidda iyo tashriiq, saddexda maalmood ee ciidda ka dambeeya adxa ayna ku jirin, hee makruuhun, waa karaaho. Sanadkoo dhan oo labada ciidood iyo saddexda ayaamu tashriiqa mooyeen intiisa kaloo dhan qofku inuu soomo makruuhun, waa karaaho. Liman qof bay karaaho u tahay khaafa ka cabsanaya bihi bisababi soom dararan dhib aw fawta xaqin, ama xaq lagu lahaa tegiddii ka cabsanaya ayay karaaho u tahay. Wa mustaxabun, waa loo sunneeyaa, ligayrihi, gayrkii, qofkii aan dhibaato ka cabsanaynin, xaq dad kale ku leeyihiin oo meesha ku baabi'ina uusan jirin, isaga waa loo sunneeyaa wey. Meeshana sheekhu muxuu masaladan inoogu sheegayaa? Qofku sanadkoo dhan inuu soomo marka laga reeba labada ciidood iyo saddexda maalmood ayaamu tashriiq oo iyagu dee soomkoodu una asaxaynin oo xaaraam uu yahay in la soomo. Marka laga reebo sanadkoo dhan in la soomo waxay sunno u tahay qofkii aan ka baqaynin wax dhibaataa inay kasoo gaadho oo daciifisa, ama xaq lagu leeyaho oo dad kale ay ku leeyihiin sida xaaskiisoo kaliyo inuu meeshii ka baxa aan ka cabsanaynin, sunno yacna ayay u tahay. Ama qofkii ka cabsanaya isaga waxa weeyaan looma sunneeyo. Maxaa yeele xadiidkii baa wuxuu ahaa Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, laa saama man saama alabad, yacni soon uma sugnaanin ninkii weligii sooma. Wa mustaxabun ligayrihi, gayrkii waa loo sunneeyaa qofkii isagu aan labadaa ka baqaynin, sunnay u tahay. Maxaa yeelay xadiid Bukhaari iyo Muslim baa wuxuu ahaa, man saama yowman fii sabiili illahi baacada Allahu wajhahu can innaari 70 khariifan. Ninkii maalin sooma Ilaahay dartii u sooma, baacad Allahu, Ilaahay wuxuu ka fogeeyaa, wajhahu, wejigiisa, can innaari, naartuu ka fogeeyaa, 70 khariifan, 70 dayrood ayuu ka fogeeyaa, in loo socon lahaa ayuu ka fogeeyaa Ilaahay. Xadiid kalena wuxuu ahaa, man saama dahra duyiqat calayhi jahannamu, Ninkii yacno oo sooma sanadkoo dhan, jahanamo waa laga cidhiidhi oo jahanamo yani waxa weeye waa wax yar baa laga dhigayaa uuna gelayn. Falahu wuxuu yidhi waman talabasa dhehada, waman talabasa matniga eeg, ninkii gudagala bisawmin soom, nin bisawmi tadawucin, soon sunno ah ninkii gudagala. Waman talabasa, ninkii gudagala, bisawmi tadawucin, soon sunno ah, ow salaatihi, salaati tadawuc, salaad oo sunno ah ninkii gudagala, falahu waxaa u sugnaaday qadcuhumaa, inuu gooyo, inuu taam yeelana uu heli karaa. Soom sunna ah qofkii bilaaba ama salaad sunna ah bilaaba, falahu qadcuhumaa, inuu gooyo ayuu heli karaa oo iska gooyo. Maxaa yeelay xadiis saxiixa wuxuu ahaa: assaa'imu lmutadawic, qofka sooman ee sunnaha sooman, amiiru nafsihi, naftiisa isagaa boqor u ah. In shaaa saama wa in shaaa afdara, hadduu doono wuu soomi, hadduu doonana wuu iska afuri. Salaadiina iyadana waa looga qiyaastay. Markaasaa waxaa la yidhi, soo ka Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: walaa tubdiluu acmaalakum, camalkiina ha burinina. Marka qofkii soomkii uu bilaabay iyo salaadii uu galay, haddii uu soo camal buray noqon maysa hadduu iska baxo. Marka culimadu waxay yidhaheen aayaddaas waxa weeyaan waxaa loo jeedaa faralka, salaada faralka ah iyo soonka faralka ah ayay aayaddu ku dhacaysaa. Amaa sunnaha dee xadiidkaasaa ina tusinaya isagoo lagu cadeeyo. Walaa qadaa'a buu ihi, wax qado oo lagu leeyahayna matniga eeg, walaa qadaa'a, falahu qadcuhumaa walaa qadaa'a, mana soo qadaynaya, limaa qadacahu, wuxuu gooyey ma soo qadaynaya, bimacnaa qadihiisu waajib kuma ahaa. Maxaa yeelay xaraam bay noqon lahayd in uu ka baxo oo uu buriyo haddii qada yacna uu ka waajibayo. Laakiin waxaa fiican bay leeyihiin culimadu hadduu sameeyo inuu soo qadeeyo, maxaa yeelay si khilaafka uga baxo. Culimaa waxay leeyihiin maaragtay lama burin karo, lama burin karo ayay leeyihiin. Waman talabasa, matniga ee ninkii gudagala, biqadaa'in, qade, qado waajib ah ninkii gudagala, xaruma waxaa ka xaaraana calayhi dushiisa qadcuhu, inuu gooyo, in kaana qadahaasi hadduu yahay cala alfawri, deg deg. Wa huwa qadaha deg dega ah sawmu man, qofku soomkii weeye, tacaddaa, ku xadgudbay, bilfitri, afurki. Wakadaa waxaa lamida in lam yakun cala alfawri, haddii qaduhu uuna deg deg ahayn, iyadana waa la midoo in la gooyo ma bannaano fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Wadaalika midka aan deg dega ahayn bian lam yakun, waa inuun ahayn, tacaddaa kii ku tacadiya, bilfitri, afurkii ku tacadiya waa inuun ahayn. Masaladana sheekhu muxuu inoogu sheegayaa raximahu llahu tacaala? Haddii qofku uu qade uu sooman yahay, qadaha in la gooyo xaraam wey. Mathalan Ramadaankii baa ka tegey, markaasuu hadduu soomayaa qadihii, maalinkaa qadaha ee uu sooman yahay, xaruma calayhi qadcuhu, inuu gooyo waa xaraam haddii uu yahay qadahaasi qada deg deg ah. Marka halkaa masale kalaa ka soo baxday, waxa weeyaan qadaha Ramadaanka ayaa laba u kala baxa, mid oo deg dega iyo mid oo aan deg deg ahayn. Yacni deg deg maxaa laga wadaa? Maalinka ciidda ka dambeeyaba mid lagaa rabo fawran deg deg inaad ula timaado, iyo mid aan fawran deg deg aan ahayn lagaa rabo uun inaad la timaado. Midka deg dega waxa weeye qofkii isagoo Ramadaan jooga kas u afuray oo wax rukhso ah isagoon haysanin, oon xanuunsanaynin, musaafirna aan ahayn, caado aan lahayn, dhiig dhalmoodkii, waxyaalihii yacan ruksooyinkii midna aan haysanin, qofkii u kas u afuray oo ku tacadiyey afurkaa, qada oo fawran ah, deg deg ah ayaa qofka ayaa lagu leeyahay, oo marka maalinka ciidda ka dambeeyaba horay inuu ka bilaabo isagu ayaa laga doonaya. Kaa marka qadaha noocaasa marka la qadaynayo in la gooyo xaraam weeyaan qadaha isaga ah, maadaama uu deg deg yahay. Taa waa khilaaf la-aan, waa laysku raacsan yahay maadaama uu fawran yahay. Wakadaa in lam yakun cala alfawri fil asaxi, tan khilaaf baa ku jira. Haddii uuna qaduhu deg deg ahayna, maalan midkaan deg deg ahayn waa midkee? Bian lam yakun tacadaa bilfidri, afurkiisii hore ayuuna ku tacadiyin, ku xadgudbin, oo mathalan wuxuu u afuray wuu xanuunsanay, ama musaafir buu ahaa, ama haweeney ba iyadoo caaday lahay, ama dhiigdhalmoodkii saas oo kale, yacni muuna ku tacaduyin.
Haddii marka qofkaas oo kale fawran ma aha qadihiisu, laakiin fawran yuuna noqonin. Kol haddii uu gudagalo, gudagalkaa uu gudagalay ayuu maaragtay ku noqonayaa fawran ku noqonayaa, oo inuu buriyo yacna ma banaano. Kol haddii shay farala uu gudagalay ma banaano wey. Matniga bal hadda ku celi. Waman talabasa, ninkii gudagala, biqadaa'in qade, qado waajiba weeye. Hadda la soco, maxaa baxay? Qado oo sunno ah, sunne hadda ka hor kaa tegay haddii aad qadaynayso, kaa waa ka bixi kartaa, maxaa yeelay dee wax waajiba ma ah. Waman talabasa, ninkii gudagala, biqadaa'in waajibin baa meesha ku jirta, qado oo waajib ah, qado oo waajib, soon waajiba qadihii, xaruma calayhi, waxaa xaaraam ka ah qadcuhu, goyntiisa, in kaana hadduu yahay qadahaasi cala alfawri, degdeg hadduu yahay mid looga rabo. Wa huwa midka degdega ah sawmu man, qof soomkiiba weeye, tacaddaa xadgudbay, bilfidri, afurka ku xadgudbay, oo markaasi ta'khiir uma banaana wey. Wakadaa waxaa lamid a in lam yakun, hadduuna ahayn, cala alfawri, deg deg qaduhu hadduuna ahayn, fil asaxi qawi haddii aan qabanno fil asaxi. Marka labada masale khilaafkay kula duwan yihiin. Waaka wadaadadeena odhan jireen kadaa minhaaj khilaaf ma gudbo, oo fil asaxidu masaladan dambe oo kadaada ka dambeysay u taalla. Wadalika bian lam yakun, waaba inuun ahayn, tacaddaa kii xadgudbay, bilfidri, afurka kii ku xadgudbay waana inuu ahayn. Markaas ayuunan fawran aan looga rabin qadaha, ee inuu sanada dhexdeeda uun la yimaado ayaa la doonayaa. Laakiin kol haddii uu gudagalay inuu gooyo ma banaano, inuu gooyo kol haddii uu gudagalay ma banaano. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.